Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaam walaalay qaaliga, meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo War Masxaabi. Seetiin xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, waa idin wanaagsanahay, waa idin fiicanahay. Markale muuqaal kaloo cusub iisoo dhadhawaada. Hadee tahay markuu horeys channelkaa soo horbaxay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ii saarto, like-tii, share-tii, commentigan waa xaggeena, igu dhiirgeliya. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin walaalay qaaligan jeclaha. Iisoo dhadhawaada. Tiimka iigu soo biiray waxaan leeyahay soo dhawaada, meesha waa meeshiina, waad mahadsantihiin. Insha Allah waa ka heli doontaan muuqaalada ku jira channelka, dib usii raaca. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclahay, like-tan hayga iloobina, igu dhiirgeliya. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin walaalay qaaligaan jeclahay, sida quruxda badan codsigeyga igu tixgelinaysaan. Mahadsanidin dhammaan, ajar iyo xasanaad Ilaah idinka siiyo, gacantiina Allah idin barakeeyo. Iisoo dhadhawaada walaalay qaaligaan jeclahay. Koobkaaga shaaxa, biyahaaga cadka, kofeega, waxaad jeceshaa hore usoo qaado, dhegtaada isii gabarey. Sidoo kale shaqaaday ku taalan gurigaaga ka shaqeysaa ku dhaabaayo, dhexda xiro, shaqeyso, shaqaa sharaf leh, ma garateen? Hala shaqeysto, shaqaalo ka maaram oo ka kaaftoom shaqadaada guriga adi qabso. Iisoo dhadhawaada walaalay qaaligaan jeclay. Muuqaalkaas soo geliyay sidaa uga hesheen, maasha Allah, iyo kommentiyadeen quruxda badan, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Marka muuqaaladana maasha Allah sida quruxda badan u share gareyneysaan, waad kumahadsantihiin. Sidoo kale daawashadan insha Allah si fiican haloo badiyo iyo like-ta, waad ku mahadsantihiin. Commentigan waxyaabo badan ayuu iga caawinayaa muuqaalkaas commentigiisa, sida yacni muuqaal walba aan soo geliy commentiyo badan aa ugu bixisaan. Yacni commentiga hadhow wuu sheegayaa intaas qof ayaa commenti ka bixiyo dhahaya, laakiin commentiga hadduu yaryahay muuqaalkaasna dad ma gaarayo. Sidoo kale commentigan ma sheegaya inta qof bixisay. Marka waa ku mahadsantihiin walaalay qaaligaan jeclaa. Iisoo dhadhawaada. Waxaynoo maraysay tiimka, maasha Allah tabaarakallah, tiim taajir le iska dheh, yaa Allahuma baarik, oo maasha Allah tabaarakallah dhaqaalahooda inta wax save garaystay oo wax yacni meel dhigtay, aqli badan, naaga karti leh, naaga sharaf badan, maasha Allah tabaarakallah, allahuma baarik. Iisoo dhawaada hablahayga quruxda badan. Intaa muuqaalka gudagalin, gabar abaayaa commenti iisoo qortay, insha Allah in yar ayaan ka dhihi rabaa, adinkana tala soo siiya abaayadan. Maasha Allah, waxay dhahday: "Asmaay, guur ayaan galay, yacni waan guursaday, marka maxaa yacni talo isiileed oo waano?" Marka baay waxaa leeyahay horta adii zawjkaaga Ilaah idin Allah idin barakeeyo, owlaad baar saalixiin Ilaah idinkala siiyo, laba qof isku duqooday isduugatay Ilaah idinka dhiga insha Allah. Sidoo kale haddaa rabtid gurigaaga inuu kuu noqdo guri degan oo maasha Allah jabi degan oo yacni bilaa buuq bilaa stress inuu kuu noqdo haddaa jeceshahay, gurigaaga subax walba Qur-aan ku shid. Nicmada aa haysatidna qofbaha ugu sheekeenin, saaxiibna iska ilaali oo gurigaaga adiga ha kuu xirnaado. Yacni qof marwo ah maanta dhan inay meeshaas taagnaato, waxaas dhan waa laga qurux badanyay sooma? Xitaa maanta haddaad marwo ahaynin, xitaa iska adkaaw, naftaada bar sidaa iskaga adkaanaysid. Yacni ma qurux badna maanta dhan inaa halkan taagnaato ama dariska u tagtid ama maanta adii zawjkaaga wax idin dhexmaray aad sheegtid. Maanta way jirtaa yaa carab iyo ilka isku dhow way isku dhacaan, yacni waa isdagaali kartiin ama khilaafa idin dhexmari karo. Yacni maanta wax walbo hadday jirto, xitaa adii asaa idinku ekaato. Way dhacday maanta waa bixisa, hadday noqoto familkaaga la wadaag, khaasatan hooyadaada u sheego, taa waa caadi, ma garatay? Ama walaashaada, mid saaxiib kuu dhow hadday jirto. Laakiin mar walba ha naqan mid yacni sir xitaa haddii lagu qarsado oo banaanka keenayso, ayadii zawjkayga wax dhexmaray yacni sheegayso. Yacni ha naqanin gabar iska adag, aqli badan, dhammaystiran, dhinaca walba ka dhammaystiran. Yacni hadda waxaa soo batay hablaha oo waa la dhiirgelinaya, waxaa lagu leeyahay dumarland waa idin dhiirgelinaynaa, yacni waxaas waxaasa sameynina, bahdilaad waaye ama kida kidaa sidaan waaye. Yacni maanta haddaa aragtid gabar halkan kusoo fadhiisatay ama naag halkan kusoo fadhiisatay, taladeeda ha qaadan. Weligaa ra'yi lagu dhahay ama maanta TV-ga ama YouTube-ka haddaa wax ka aragtid ha sameynin ilaa ay maskaxdaada meel fadhiiso, xisaabtam. Hadduu aqligaaga uu yaryahay xitaa oo yacni guurka waxyaabo badan aa ka aqoonin, waalidkaaga la tasho, hooyadaada, aabahaaga, ayakaa talo fiican ku siinayo. Ani sidaasaa ku dhihi lahay, weligaa naag waxay dhahday reerka ayuu kaaga dumin. Weligaa naag waxay sheegtana.
Yacni isku dhaci waxyuu kugu imaanin. Marka waxaa kuleeyahay guuleyso, xabiibti. Sidoo kale naag wax qabsatana oo wax meel dhigato oo aqli badan, isku filana naqo, ama shaqayso ama yacni lacagtaada biilka kala farsameyso, insha Allah. Ani intaasaa ku dhiilaya, barwaaqo ayaa kuu rajeynayaa, qalbiyay. Waa kaasaa taladeeda, waa intaas. Intii igu raacsan gabadhana hambalyo soo dhaha, sidoo kale talo walaaltinimana soo siiya. Yacni ani fikradeeda iyo taladeeda waa intaas. Insha Allah inaa ka hesho ayaa rajeynaya, abaayo macaanto. Marka abaayadaas commentiga iisoo qortay, insha Allah sidaas ayaa ugu baxay. Taladeeda inay cajibisan waan rajeynayaa. Sidoo kale hal shay kala iloobay, abaayo. Kalsoonidan waa shay aad iyo aad muhiim jiddan u ah. Yacni labadiina kalsooni isku qaba, waxba ma idinkaalaabay, ma garate? Way jirtaa dad warkuu keenayo, waxaasoo kale ha aaminin ilaa indhahaaga inaana darta ku dhaada ma ahe. Marka waa kaasaa, kalsoonidan waa shay aad iyo aad muhiim muhiim jiddan u ah. Yacni meesha hadday kalsooni oonin, reerkaas ma dhisnaanayo, al ultima wuu dumaya. Laakiin kalsooni hadday jirto, wax walba la sheego, reerkaas maasha Allah, labada qof ileen kalsooniya isku qabaan suumaa. Marka saddex xoolaadoo meesha soo gala xitaa, yacni sidoo ku dum way adag tahay, ma garate? Marka waa kaasaa, waa intaas. Abaayadan sidaas ayaa ugu baxay. Insha Allah tiimkeyga ayaan usoo jeesanayaa inta yacni ila soo wadaagtay taladooda. Assalaamu calaykum ay dhahda abaayo Asmaay, waxaan ku noolahay Gaalkacyo. Abaayo, wax meel waan dhigtaa, alxamdulilah. Dahabna in yaraa iska haystaa, 25 garaamna haystaa, alxamdulilah. Nolosheedana waa iska bari dhexe, alxamdulilah rabbilcaalamiin ay dhahday abaayadan. Ciyaalkan way ii joogaan, iskuulii dugsigay kala dhigtaan, ayuuto ma galo, laakiin gurigeyga ayaa bil walbo $20, $10, $5 iskaga save gareysta. Abaay, aad iyo aad umaadsantay Asmaay. Yacni dhaqaalaha noo bilowday iyo dhiirgelinta, waxyaabo badan waa kaa faa-iiday. Waad ku mahadsantahay, xabiibti, guuleysaa kuleeyahay, maasha Allah. Abaayo, adigana waxaan kuleeyahay guuleyso, intaas inka badan ayaa kuu rajeynaya. Abaayadaas sidaas ayaa uga baxay. Insha Allah guul ayaan kuu rajeynaya, abaaya, idinkana soo dhiirgeliya. Abaayadan kale waxay dhahday: Asma, waxaa joogaa Nairobi, alxamdulilah ay dhahday. Biilkeyga waa $500, ani iyo laba ilmo. Guri kiradiisa qolii fadhiyaan deganay dhahday, kira saas u badan ma jirto, yacni ma iga baxeyso xoogaha, gurigeyga waa iska raqiisay dhahday, alxamdulilah. Dadka hore degay ayaan ahay. Waxay dhahday dahabna alxamdulilah waan haystaa, 60 garaam ayaa haystaa oo joondalo, maasha Allah, kaaliska aragay dhahday. Guri joog iyo banaanbax, yacni wax saas ugu weyn ma jirto, laakiin 60 garaam ayaa haystaa, alxamdulilah. Ilaahay barkeey dhahday, intaysan ilaah sii, aamin yaa rabbi. Waxay dhahday ayuuto ayaa ku jira $50. Marka ayuutada markay soo baxdo waxaan sameynayaa, dahabka hadda wuu qaaloobay waan ogay dhahda, laakiin waxaan ku gadan karo waa ku gataa. Weli saasay tahay, ma haro, wax waan gataa, meel waa dhigtaa. Saan hadda qaali uu yahay xitaa waan gataa, meelaa dhigtaa. Celiska oo waxaan helaya dhahday, like cuseebka ah oo cuseeb oo celis ah ayaan helaya dhahday. Marka waan gataa, meelaa dhigtaa. Xabiibti, waad mahadsantahay dhiirgelintaada. Dhaqaalaha naga joojin, Asmaa, naga caajisin, please, wax noo soo geli channelka, yacni video la-aan yuu ahaanin. Marka waxay dhahday maasha Allah, keep going aa kuleeyahay. Aadaa umahadsantahay, abaayo macaanto. Insha Allah channelkan dad badan ayaaba ku xiranba, aniga sidaas maba umaleyneyninba, guys. Yacni maasha Allah, aad iyo aad umahadsantiin. Markaa maqnaado, Asma halkee ka dhacday? Asma inaa kusugan ma ogid miyaa? Team dhanaa kugu xiran, adina iska maqnaanaysa. Asma, muuqaal soo geli yaa. Maasha Allah, tabaarkallah. Ani waxaaba islahayba, yacni channelka maanta hadaa ka maqnaatid xitaa cid ku tabays ma jirtee, dee iska jiifa, hurdadaada yaa dheereyso. Laakiin markaa arkay team oo igu xiran haddana i jecel, maasha Allah, tabaarkallah, madaxa korkiisa ii saarantiin, walaalay qaaligaan jeclahay. Marka waa kaasa abaayada sidaasa ugu baxay. Abaayadan kale waxay joogtaa Soomaaliya. Waxay dhahday: Asma, alxamdulilah, biil fiican ayaan qaataa ay dhahday, afar ciyaala ii jooga, alxamdulilah. Allah u deysto inta ayaan haysan, ilaahu si awlaad waa shay aada muhiim muhiim jiddan ee yacni qofka oo ka maqan oo keliya dareemi kara. Ilaahu intaysan ilaahu si, anagana ilaahu noo deyso, aamiin yaa rabbi. Afarteeda ciyaal iskuuli dugsi ayay wada dhigtaanay dhahda, way isku xigxigaan, waa ilmo roonay dhahda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dugsi iskuul ayay dhigtaan. Sidoo kale shaqadeeda gurigan anigaa qabsada, shaqaale iima joogto, gurigan anagaa iskale, yacni wax kira ah ma jirto, guriga anagaa iskale, korontada iyo biyaha ma ahe, waxa kale yacni guriga anagaa iskale waayay dhahday, maasha Allah. Maxaa kusoo haray dhahday? Biilkeyga waa $700, $200 ayuu taa ku jiraayay dhahday, maasha Allah, tabaarakallah. $500na waxay dhahday Raashiinka ciyaalka, dugsiga, iskuulka, qudaarta, korontada, biyaha, dhuxusha, gaaska, wax walba loo baahan yahay ayaan ka bixiya, ay dhahday. Maxaa kusoo haray? Ciyaalka dharkay u baahan yihiin, aniga sidoo kale guriga wax ka dhamaaday, like rooga oo kale, cagasaar. Maxaa kusoo haray? Daaha, go' sariir, adi wax walba oo guriga uu baahan yahay, nafteyda, ciyaalkeyga shoppingkooda, waxaa dhan. Lacala hadday igu yaraatana, xaajiga wacaa ayaa gadaal kusoo daro $50 ama $100. Laakiin ayuutadeeda, lacagteeda $200 biilka waan ka jaraa, masti waayay dhahday. Ayuuto ayaan ku dhiibaa, ayuutadana waan soo qaataa, dahab ayaan geliyaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Dahabka xitaa hadduu qaali yahay, aniga wax iga gala ma jirtay dhahday, waan gadi karaa dhahday. Yaa dahab waa gadan karaa dhahday, suuqaan taagnaa karaa. Ayuutada markay sas iisoo dhacday dhahday, dahabkeygaan gataa. Maasha Allah, tabaarakallah. Dahab waxaan haystaa dhahday 80 garaan. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah oo barakeeyo, ka badanna waan rajeynaya dhahday, insha Allah. Yaa maasha Allah, waa gabar karti badan oo aqli badan oo fariid ah, mis dhahdeen? Maasha Allah, maasha Allah. Abaayaashan commenti kusoo dhiirgeli, insha Allah. Waa naago aqli badan oo guuleystay oo yacni hadaf iyo hami leh oo guul inay gaaraan rabaan. Ilaahay ha u fududeeyo. Yacni sidaan ayaa loo baahan yahay. Aqligaaga ka soco, wax meel dhigo, ceeb ma ahan, ma garateen? Maxaa kusoo haray? Abaayo kale waxay dhahday: "Abaayo, waxaan joogaa Etoobiya. Alxamdulilah," ay dhahday, "biilkeyga waa maasha Allah," ay dhahday. "Ciyaalkeygii anigay," dhahday, "ayuuto $100 ayaan ku jiraa," ay dhahday. "Ayuutada markay iisoo baxdo waan save gareeyaa, wax dahaba aan ma gato. Lacag hadda aan save garaystay $500 ayaa ii taalay," dhahda, "guriga." Maxaa ku saaray? Dahabkeygan waa 55 garaam, waa 55 garaam ayay dhahday. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxay dhahday: "Ka badan waan jeclaalahay, laakiin dahabkii ayaa hadda qaali igu naqday. Laakiin hadda waxaan rajeynayaa lacagta markaan aruuriyo $1000 ama 2000 ama 1500 markay ii gaarto, insha Allah, inaan dahab fiican ku gato. Hadduu intaas soo dhaco dahabka waa sii la rabay, lacagtaan hayo iyo dahab aan rabo, yacni garaamo fiican ayaan ku helaya," dhahday. "Hadday taas dhici weysanay," dhahdo, sidaan weli qaali oo u yahay, dhib malahan, dahab ayaan ku gadanayaa. Sidaas ayaan fikiray. Asmaay, sidee kula tahay taladaas? Anigana tala ahaan waxaa u siiyey: lacagta hadaa celi weysay oo yacni haddaa tahay team aan lacag celi karin, dahabkaaga iskaga gada ayaan dhahay, dahab ku gado. Maasha Allah, sidaas ayaa qurux badan. Maanta hadaa lacagtaa celi weysay aad tahay, yacni dadka lacagtaan celi karin, waxaad sameysaa lacagtaada 300 haday ku gaartay, 200, $100, maxaa kusoo haray? 400, 500, $1000. Adi wixii aa haysatid markaas aa is leedahay lacagta ma celin kartid, maalin un waad bixi doontaa, wax maalaa yacni waa geli doontaa. Adigan intaasaa soo aruurinaysay. Dee waxaad sameysaa dahab kusoo gado, xitaa hadduu qaali yahay dahab gasho. Taas ceeb miya? Dahab gasho. Dahab maanta hadaa gashatid, yacni inaa gadid kuma dhiirnaanayso soomaa? Xoogaa waxaas leedahay maya ha gadin, asiga yaaba qaali ahay. Hadhow hadaa gadid oo si fudud oo kaaga baxo, yacni hadhow saa kusoo celin leed way adag tahay. Dee hadda xilligan la taagan yahay waa sax soomaa? Marka waxaad sameysaan, lacagta hadaa celi weyseen, team lacaga ayaan la hadlaya aniga, lacagta hadaa celi karin, lacagta waxaad sameysaan, ayuuta hadaa ku jirtid kheyr, hadaad ku jirin gurigaaga lacag ku keedsanaysid, lacagtaada qaad, isla beriba dahab kusoo gado. Ceeb miya? Yacni hadaa maanta aad tahay team aan lacag celi karin oo lacagtii isticmaalayo oo ka baqayo inay lacagtaas si fudud ugu baxdo, marka waxaad sameysaa iswareerin, stress isku ridin, madaxa iska cadeynin, isdeji xabiibti, bax suuqa aad, dahab soo gado. Yaa wuxuu kuu noqdo garaamka ha kuu yaraado, ha kuu badnaado, aduu ku anfacaya, meel gasho. Yaa sidaas ayaa aniga nila talilaa, insha Allah. Taladeeda waa intaas. Gabdha wax meel hala dhigto, gabdha aqli badan, fariid oo fikirayo, yacni hala naqdo hableyga quruxda badan, wax meel dhigta, keed lahaada, ma garateen? Yacni maanta hadaa keed leedahay wuu ku anfacayaa, beri waa ku baxsanaysaa. Maanta hadaa keed lahenin ama hadaa keed leedahay, keebaa fiican? Maanta markaa keed leedahay, yacni qof wax ma weydiisanaysid, deen ma raadsanaysid, waxaaga adaa isku filan. Yacni waxaa tahay naag isku filan, naag nool oo aqli badan oo karti badan oo fikiraysa oo yacni maasha Allah tabaarkala, waxay u baahan tahay isla markii qabsan karta. Laakiin maanta hadaa wax meel dhiganin, xitaa 1000 shilin aan haysanin, dee taasaa xanuun ee sooma oo dahabkiina hadda cirkaas uu sii maraayo. Marka hableega quruxda badan, ani waxaa idin leeyahay wax meel hala dhigto, team aqli badan oo fikirayo oo dadaalayo, maasha Allah la naqdo. Inta commentiisa qoraysana, Asma aada umaasan tahay. Marka dhaqaale noo bilowday.
Wax badan ayaan kaa faa-idnay. Mar hore inaa dhaqaalo noo bilowda ayay ahayd. Inta dhehaysana, maasha Allah, tabaarakallah, inuu aad iyo aad idin cajibiyey ayaan rajeynaya. Dhaqaalaha iyo dhiirigelinta aan wado marnaba inaan ku khasaarin ayaa aaminsanahay, maxaa yeelay maanta aqliga adig kaa maqan walaashaada ku jira. Soo hore looma dhihin yaa Soomaali been baa iska sheegtay, laakiin runay ku maahdaa waa sheekada. Marka waa la fikiraa, waa la dadaalaa. Maanta adiga hadaa muuqaalka daawatay, abaayadaada u share garay, waxaa ka faa-ida ilaa waxyarba Allah ka dhigo, waxbay ka faa-iideysaa insha Allah. Muuqaalkan hadduu kugu dhammaado, muuqaalo kale way ka buuxaan channelka, dib u raac oo kuma khasaari doontiin insha Allah. Barashada aa barateen Asma kuma khasaareysaan, waad ku guuleysanaysaan, ma garateen? Marka insha Allah, walaalahey qaaliga aan jeclahay, maanta muuqaalkeen waa intaas. Waxyaabo badan ina yacni idin kordhay ayaa rajeynaya oo waxyaabo badan kala baxdeen halkan insha Allah. Muuqaalka like fara badan ii saara, anigan waqtiya iga galay, codsigeyga ii tixgeliya insha Allah. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin walaalahey qaaliga aan jeclahay. Noogu soo biira, waxyaabo badan ayaa naga faa-iidi doontaan insha Allah. Sii share gareeyeen muuqaalka, muuqaalada dhan insha Allah, maxaa yeelay walaalo qurux badan adinkoo kale ayaa nagu soo biirayo. Waan badanaynaa, family qurux badan ayaa naqanaynaa insha Allah. Wadada 10,000 aan ku gaari leynaa weli usii soconaa. Sanadka intuusan dhammaanin 20,000 xitaa aan xirno, ama 50,000 ama 100,000, yacni waa igaarsii kartaan sooma, walaalay qaligaan jeclahay insha Allah. Keep going aa idin leeyahay, guuleysta, wax meel hala dhigto, yacni naaga dadaalayo oo fikirayo, caqli badan oo karti badan hala naqda idin dhahay. Dhiirgelinta waataasa maanta waa intaas insha Allah. Muuqaalka xigan wuxuu noqon doonaa team oo dhaqaalahood iska hoose ah oo kasoo hadal i dhaheen abaayooyin badan oo isoo waceen: "Asmaayo, teamka oo guriga lacagta ku aruursana ama ayuuto ku jiraan oo biilkooda iska yar kasoo hadal, yacni na dhiirgeli teamkan, xoogaa ukaadi, anaga meesha na geli booskooda, anaga na geli," ee dhaheen. Marka insha Allah muuqaalka xiga ayuu noqon doonaa. Waa kaasaa. Marka walaalay qaaligaan jeclahay, channelka subscribe noo saar, nasoo booqda, like-tana iga iloobina, sii share gareey, commentigan wixii fikradiina aa qabtaan nagu soo qora insha Allah. Sidoo kale commentigan ii badiya, maxaa yeelay commentiga markaa waxyaabo badan aa soo qortaan, suulka, love, wax walba, jinjini qoslaayo, assalaamu calaykum, wax walba iska soo qor adiga. Marka intaasaa soo qortaan, commentiga aad iyo aad ayuu u badanayaa. Sidoo kale muuqaaladeedana waxay naqanayaan viral ayay naqanayaan, yacni caalamka dhan ayay wada gaarayaan insha Allah. Sidaas ayaa rajeynaya inaa yacni codsigay ii tixgelisaan. Marka waa kaasaa walaalaya qaaliga aan jeclahay, muuqaalka xigantaa kulmeyn waxaa idinka tegay sidaasii nabadgelyo, fii amaanillaah.